Wareegto maanta ka soo baxday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa dhammaan lagu amray muwaadiniinta degan amba ku jira guryaha, meheradaha, dhulka, dayrarka, bakhaarada, kaalmaha shidaalka iyo dhammaan hantida maguurtada dowladda inay soo bixiyaan kiradii sharcigu ku waajibtay ee dowladda xaqa ugu lahayd, bil kastana soo shubaan. Wareegtada labada wasaaradood ayaa maanta soo baxday. Waxaa saxaafadda u akhriyay agaasime Cabdiraxmaan Wirdaani.
Wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo Wasiirka Horumarinta Maaliyadda oo iskaashanaya markay arkeen qodobka afraad faqradiisa afraad ee qaabdhismeedka miisaaniyadda ee wasiir kasta u xil saareen diyaarinta dakhliga iyo kharashaadka wasaaraddiisa ee xeerka maamulka maaliyadda xeer 75/2016. Markay arkeen qodobkiisa shanaad farqadiisa koowaad ee soo gudbinta odoroska dakhliga dhammaan hay-adaha dowladda ee ay soo gudbiyeen wasiirka maaliyadda ee xeerka maamulka maaliyadda xeer lambar 75/2016. Markay arkeen qodobada 34aad farqadiisa afraad ee maamulka hantida maguurtada dowladda ee xil saaranta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee xeerka kala xadaynta maamulka hay-adaha dowladda ee xeer 71/2015. Markay arkeen qodobka shanaad farqadiisa koowaad afraad xeer lambar 75 ee xeerka maamulka maaliyadda qaranka ee nuxurkeedu yahay gudbinta oo daraska dakhliga iyo kharashaadka. Markay arkeen ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2022 ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyey 17kii bishii koowaad 2022. Waxay farayaan dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka ee degan ama ku ganacsada hantida ama guurtada sida guryaha, bakhaarada, meheradaha iyo dayrarka iyo kaalmaha dowladda inay soo bixiyaan kirada iyo takaaliifta sharci ay dowladdu ku leedahay oo ka mid ah ilaha dakhli ee miisaaniyadda qaranka 2022. Sidaa darteed, dhammaan takaaliifta sharci ee ku waajibtay muwaadiniinta waxay dhammaadka bishan January 2022 iyo bilaha kaleba ka qaadan doonaan warqadda qaansheegta ah xafiisyada Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ku leedahay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, waxaana ku bixin doonaan xafiisyada cashuuraha beriga ah ee isla gobolladaas ama degmooyinkaas ay ku leedahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda dhammaan dadka degan hantida ama guurtada ee dowladdu.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.